Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Axmed Yunis Juxa, uu weheliyo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa lacag loogu talagalay in guryaha loogu dhiso dadkii laga raray xerada Birjeex ee la dejiyey xaafadda cusub ee Qalax ku wareejiyey agaasinka waaxda dhulka dowladda hoose caasimadda Hargeysa. Waxaana ay sheegeen in lacagtan loogu talagalay in loogu dhiso guryaha qabyada ka ah qoysaskaasi la raray. Waxaana goobta lacagta lagu wareejinayay goobjoog ka ahaa abaanduulaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo taliyaha qaybta 31aad, Khadar Yuusuf Cali, oo agaasimaha waaxda arrimaha bulshada iyo bilicda dowladda hoose caasimadda Hargeysa, ayaa sharxad ka bixiyey lacagtan lagu wareejinayo agaasinka waaxda dhulka ee loogu talagalay in lagu dhiso guryaha qoysaskii laga raray xerada Birjeex.
Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay 200 ee qoysay ugu horreeyey ee runtii laga soo raray maalmihii ugu dambeeyey xerada Birjeex ee la keenay xaafadan cusub ee Qalax oo runtii degayey labadan cishaba. Waxaan halkan ku wareejinaynaa waaxda dhulka, iyadoo ay waaxda dhulku hayso rikoodhkii dadkii ay dejiyeen, qof walbana kaadhkiisa lagu siin doono lacagtaasi. Waxaan ku wareejin doonaa lacagta Maxamed Ismaaciil. Qoys walbaaba wuxuu ku bixinayaa lacagta wastaadiinta dhismaha iyo nijaarka iyo wixii u dhisay meesha. Kusoo dhow, Maxamed Ismaaciil.
Ee 200 qoys ugu horreeyey lacagtoodii waan la wareegnay. Iminka aanu ku wareejaynaa, qof walba kaadhkiisii baanu ka doonaynaa, booskiisaanu ku istaagaynaa, markaasaanu ku wareejinaynaa lacagta.
Xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa, Axmed Yunis Juxa, ayaa isaguna halkaasi ka hadlay. Waxaana uu sheegay in dowladda hoose caasimadda Hargeysa muddooyinkii ugu dambeeyey ay ku howlaneyd rarista qoysaskii dhex deganaa xerada Birjeex.
Saaka farxad weyn bay noo tahay in dadka 200 oo horreysay wanaagsan oo fiican oo bilaa buuqa oo bilaa rabshada 3 cisho gudahood ay ku degaan, oo weliba ay aad ugu faraxsan yihiin halkii laga soo saaray, halkay maanta degeen. Maanta halkan waxaanu ku wareejinaynaa dadkan lacagtii ay guryaha ku dhisan lahaayeen. Alxamdulilah, militariguna waa tabantaabiyey. Dadka qaar baa militarigu u dhisay, inta kalena maanta loo wada dhisi doonaa, insha Allah.
Gabagabadii, xogayaha fulinta dowladda hoose caasimadda Hargeysa waxa uu kormeeray habsami socodka qoysaskan dejinta loogu sameynayo deegaanka Qalax.